Ninkii xumaa waan anigu 110 jeer madaxweynaha waa hambalyeynaya.
Isagu soo kuma
Xodayimo muuqdo ka salali waxba igama gelin. Kaa kaloo dhan waxaasoo dhan maamul xumada iyo wuxuu Ilaahay keena waa kala laba. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xun, waa ninka intuu laba reer oy sor fadhiisiiyey. Idinku ma ogashiin? Haa, idinku ma ogashiin? Maya. Bartii lagu wada laysku qabsaday carraan bislayn oo qaydhin oonu wax allaala wuxuu ku dhammaystiri jirin. Isagoo haddana wuxuu samaynayaa intuu dhaqankii waaweynaya salaadiintii boqorradii ka tago ayuu shirinayay odayaal yaryaroo reerahooda meel ayuu qol la geli jiray, odayaal yaroo reerahooda oo Habar Jeclaa intuu ruriyo. Habar Jeclaada Ceerigaabo ma Habar Jeclaa u tirsoole ya. Waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay baga kaa wada sibtay. Anugu magacaabis keliyaan madaxweynaha kaga furay Habar Jeclo wey ka loo magacaabo, xitaa kan xitaa loo magacaabo waa Habar Jeclo. Aniga waxba igama gelin ka Habar Jeclo, laakiin kaasi kan madaxweynaha cogtay oo soo saaray.
Malaynaya malaa buur madow ayuu dee buur madow watay dee loogu daayay meeshaan. Malaynaya in bir hore bedelaa bay ahayd maogti, ilaa in badan buu jooga, dowladdii hore la socday soo ma ahayn oo meesha geysay.
War ey buu ahaa meesha jooga, Ilaahay meeshana dhaafiyey garaca. Ninka Ceerigaabo isku dhuftay ee Ceerigaabo ka degi weyday ee nabad Ceerigaabo u weyday inaystambar buu ahaa. Hadday dabeyl caafimaad maraysaa Ceerigaabo, hadday magaalada Ceerigaabadii noqonaysaa, haddaa furaheed nabadda la helaya, hadday saldhigaysaa. Mar haddii ninkii cuqdadaysnaa ee reeraysnaa ee dadka kale ku shaqaysanay mar haddaa meesha la dhaafiyey, adeer kan loo magacaabo waa Habar Jeclo. Anigu kan maya qabyaaladaynay, kan loo magacaabo madaxweyne waa Habar Jeclo ya. Laakiin ninkani daanu ninkani xilal horena waa soo qabta, laakiin
Caaqil, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Ninkani markaa ma talo ma dhaamayaa dee? Waxa weeye gobolka dagaalkiisiina wax ma ka fahansan yahay? Waxa weeye dee meesha ninkani wuu difaaci jiray anigu sidan qabee. Arrintaa ka warran iyada.
Ninka war eeg, difaacid keliya maa, difaacidda qaranka wixii dee dowlad baa xil saaran. Nin keliya iskama gaari karo, bara saabkuna dee ma isku gaari. War maamul xumada ka xun qabyaaladaystaha iyo dad kala fogeynta iyo Ceerigaabo lagu soo noqday, ballanti Buurmadow la galay ayuu ku shaqaynaya Istambere. Ballan cira iyo dowladeen iyo nabad ha hesha Ceerigaabo inay Istambar kuma shaqayn jirin. Inay Istambar waxaa qabyaaladayste aada u xun oo waxaan ku uri magaalada kala shiriyey oo markuu doonayo odayaal yaroo reerkiisaaba meel ku xaraysanay. Ba Habar Jeclaa meesha degan, deegaanka ayaa degan adeer. Marka madaxweyne waxaan leenahay taas waa ku saxday bartaa horta meel la fadhiistay dhe. Halkan ha Sabaroonta u magacaabay. Sabaroonta wasiirka arrimaha gudahana ka dhig baanu leenahay, wasiirka arrimaha gudahana Sabaroon u dhig ya, oo balaayadaa sul fadhfadhiistay Habar Awal ee kuushu kaaga goday rifoo kala daada adeer. Haddaad doonaysa waddanka inuu ku nabad, taliyahana ka dhig, taliyaha booliskana Samaroon u dhiib ya, Samaroon u dhiib adeer. Dadka kuu shaqaynaya ee wax kuu qabanaya ee deegaankooda dhisaya ee
Ma ku dhacaa, ma ku dhacaa, waryaahe, ma ku dhacaa? Hargeysa ma fadhiyayaa bay kula tahay dhukur.
Eri waxaan Habar Awale.
Ulusan yahay. Ma fadhiyayaa Garxajiisa? Waad kashifateen waryaa, waad kashifateen.
Waxaan kala
Sanad baad ku kashifateen, sanad.
Aban
Warar cugdad baad qabtaaye waryaa, cugdada iska daanino. Inadeera, cugdada iska daa.
Cuqdadima jirtay mudgala
Anaga kuwa iga rafatada iska daadiyaba, iska daadiya.
Waa la daadinayaa weeye adeer.
Wallaahi daadiya macalka airportka haysta dhaadhaanka ma aragtaa?
Waa la eryayaa isagana adeer.
Beriyo ku shubay. Erya nacalaa dhalay, erya, erya rafadada waxay noogu filan yihiin anaga, saasayba noogu badisaabee.
Aan Liibaan Xuseen soo qabtay intuu maqnaama ku cibaadaystay. Soo dhow, su'aalaha.
Raalli iga noqdo, sheekaan idiin wadeeyey.
Ah, ku soco ilaada.
Ninkaasi
Aniguna waan ku yara cibaadaystay intaad maqnayd, sii daa.
Waay, ninkaasi wuxuu galay political suicide. Eeg caawa yani halkii ugu dambeysay qaraacanayaayo bahaduqsayi kaca. Yani Cirana wuxuu u doortay dee in beel uu hayo, inuu Cidagalo hayaa loogu talagalay, looguma talagelin Bahaduqsi inuu abaabulo. De Bahaduqsina waa ardaa ka mid a, waa u muhiim ninka siyaasiga ah ardaa, laakiin waxaa kasii muhiima dee beel Cidagalo la yidhaha.
Marka damage-yada gaadhaa Khadar lababa uu ka shaqeeya. Labadaa damage mid anaa iska lahoo dee diidan oo waa tagarxajisnimada, in ummadda markay cadhoodaan ee ay tagaan yidhaahdaan wixii habaryooniseeyaan oo yani hadhow siyaasiga dambe xoqdo yidhahdo habaryoonis maydaan aqoonin oo mustaqbalka oo demdem oo yacni ninkiina karaama dilayay ee odayaasheenii iyo dadkeennii inankaa yar inagu daawaday oo halkaa laga qaraaco gitaarkaasi, yani garxajisnimadayda dee ayay damage gaadhsiinaysaa. Raallina kama yihi, waa taan inta badan ku qabsado. Isagana dan shaksiya iyo kursiyu ilaaliyaayo ka yara ciidagalaan eriyo habaryoonis ay kursiga igu ilaaliyo Abakar Loogow Muuse Cabdallow eg. Taasi marka waa dan shaksiya, macnana usoo kordhin mayso dee tareernimadaaba ka weyn in ummadii laysku hayo. Marka isaga uma taalla inuu qanciyo Habaryoonis, Habaryoonis Ciray u taallaa inuu qanciye. Isaga waxay u taallaa inuu Ciro ka qanciyo beeshii Ciidagale la odhanayay. Umana taalla qancinta Abakar Loogay. Cidda kursiga ku hayn karta waa Ciidagale. Yani marka wadadii baa ka khaldantay yarka, oo jahadii iyo wadadii baa ka khaldantay oo ka qasbanaysay. Cimrigay intan bartaa fadhiyeen Ciidagale u yeedhayey, in xisbigaa ugu yeedhayey. Maalintan tegay 2017 gaadhiga iyo muraayadda iga soo jajabiyeen calaamadda. Qof Ciro ogolaana ma jirin, laakiin sababta aan ugu yeedhaynay waxay ahayd maalintan soo fadhiista odhan talada anaan lay daba fadhiisanaya, Ciidagale anaa xisbiga ku jiro i diidayin. Yacni isdubidhnimo iyo doqonnimo darajadii ugu sarreysay weeye. Nin intuu fadhiisto inuu yidhaahdo reer gabdoonima yidhin Ciidagalaan u yeedhay, reer gabdoonow anaa xisbiga ku jira, odayga anaa layga dhex arkaya, waa layga hinaasaysan yahay, may soo raacaan, tayday noqonaysaa, qasab ha laygu raaco. Yacni waa shaqo islaameed. Yacni Khadarna waxa uu ka shaqeeyaa dhaqanka islaamaha sideeda iyo hinaasaha iyo farsamooyinka iyo waxay dumarku ku ficiltamaan buu yaqaanaa. Sababta Ciidagala dirtayna intaa weeye. Ciidagale iyo Ciro ninka kala diray waa Khadar. Taana hadduu talaxumo iska eegaya inuu iska eegaabay hayd, hadduu haysanayo hadduu daysanayo waa hawl u taallaa, laakiin wou kala diray Khadarna. Waxaa leeyahay lagaa iibsan maayo inaad tiraa bahadaqsaana yaa baha odayaal bahadaqsaa weeye hadla eeg. War ma bahadaqsaa laguu diray? Ma bahadoqsi ayaa laguu diray? Annagaa noo hadla odhan odayaal reer gabdoon oo annagoo jeelka ku jirna inayna soo daayaan oo idaaha dabadiisa kamarada ka dhuntaan xaq bay ahayd oo ardaaga aanu ka soo jeednay weeye. Laakiin reer gabdoonow noo kaca oo hadla oo abaabula oo dowladda iyo Ciro iyo waxaas macnaha ay ku fadhidaa ma jirto, waayo caaqil umadeed baanu ahayn. Miyaad garan weyday titlekaaga? Ma titlekaagaad garan weyday? Doqonnimo saaka waxaa kuugu filan in odaygii reer Guuleed iyo kii Abakar Muuse shalayna waxaad ku doodaysay Cabdi Ciise ay diidan, laangaab baa laygu sheegaya. Saakana Cabdiraxmaan Abakar Muuse, Cabdiraxmaan Muuse iskaba daaya, Abakar Muuse ku eryanaya. Labadana inaad isku haysato adiga ahayd. Bahad Kabajaa iyo Bahad Doqsi iyo Baha Abakar Muuse iyo Baha Cabdiise waxaad kala wadoo dhan adaa u wasiirahaye reer Kimee meel kaga waran. Soo maadanaan tayday noqonaysaa Ciidagalan qool caday hadday tahay tayday noqonaysaa. Ninkaana igu daba faylin oday 70 jiraad inta doqonnimo ula timaado sidii jiirka cunaan lagu hayo oo siciima oo ciidagalaabad intaad hor fadhiisato odhanaysaa haddaanad igu daba faylin waxba heli maysid. Dee miyaa cidiba kuguma daba faylin? Markaa dadkuu ku diiday. Inantii yarayd baad oranaysaa haddaan aniga ii guulwadayn waxba heli maysid. Dunida halkay ka shaqaysaa? War habeen miyaad iga maqashay anoo intaan ciidagala soo hor fadhiistay haddaydaan aniga i daba fadhiisan wadani anay diidantihiin kaalaya? War walaalayo kaalaya baynu wax isku darsanay. Dadka wax ku darsanaysaana waa walaaladiina. Dadka waa aya baa la yidhi, waa adigoo kale. Ciidaqalana dadka uu ka xag jiraa. Markaa inqilaab dhiigaan ku daadan baad wadaa, fawaaxish baad wadaa, talaxumaad wadaa. Cidladana odayga adigaa dhigay, dadkii dhigay kow ka ahaa Khadarow adiga weeyaan. Saakana taan kugu haystaa iska daa Garxajis inaad isku haysee, ciidagalaad kala baha duqsiyeynaysaad, baha kabajaynaysaad, baha qudhacaynaysaa. Marka qiyamkaagu saaka intaasuu ku fadhiyaa, inaad odaygii reer Guuleeda hadlana tiraahdo anaa lay diiday, kii Abakar Muuse hadlana. Marka ciidagalaba yaa hadhay? Yaa hadhay? Marka aad tirahdo Abakar Muusena waa i diiday, Cabdiraxmaan Muusena waa i diiday, ciddan aad markaa wasiiru tahay waayo? Waayo ciddaad wasiiru tahay waayo waar? Markaa dee waad dabaalanaysaa, waana dheeri. Abakar Loogana laguma dirsan, Habar Yoonis inaad qancisana laguma dirsan. Qanaca Habar Yoonis Ciray u taalla hadday qancayaan iyo hadday diidayaan. Laakiin adiga dee reer biyurigaga filow inaad ku dirto mooyaane maxaad ku filaatay? Kii 13 sano la shaqaynayaad huluul intaad u gashay aad sida islaamaha jiijiidanaysay juuja juuja yunya yunya heeg. Marka cidba ma sandullayn kartid. Cid aad sandullayn karta oo ciidagalaa maba jiro. Ciidagala iyo kelmadda sandulle iyo qasab waa shaqa dumar. Sankaa kaga daloona sandulle. Eeg, intay saa ku eegeen bay idhahdeen waxa yara cunaa lahaya ee jiirkii ee jiqjiqda haya.
Marka jiqjiqdaadi buu Ciidagale ka tegey Khadarow. Odayga bixiyo weydin iska boodi. Oo aana taa runta laguu sheegayna mooginta qolka lala galay guddoomiye la siinayo. Intaad ka hinaasteed ka waalatayna intaa weeye. Ama golo dhexe wax ka buuxiye ama Cali wax ka buuxiye, Cirrana golihiisa dhexe in afgaabba u hayo way buuxaan. Kaararkii baa luqunta lagala soo baxay habeenku adiga xirsiis waa shanka ninkaasaa ka baxaysaa. Haddaad nabadgelyo ku fadhiyaysaana ku fadhiya. Inqilaabaan dhiig ku daadan cidina yeeli mayso, liibaana yeeli maaye. Habeenkay idinka iyo Cirro noqotana Cirraan raacaya. Anoo cola colaanu nay. Habeenkay Xirsi iyo Dhukur noqoto Cirra idinka dhow. Isagaa raacayaan le war sii fadhi waxaana iska eri waa tegaysaa. Marka waxba yani iyay jiqjiqlaynin. Talana yani taladaadana caawa baha duqsaad maraysaa. Baha duqsaa ii gurmadaay kacaay. Heeg. Yani baha duqsaa ii kaca. Dowladoo ka tali kaam iidle. Ciidagala lagu dhibay ciidagala mee waar. Inaad doqontay Khadara waxaan ku garanaya waa ninka yidhi ciidagalaan sanduleynaya. Soo dadka yaqaanaan reerkaba ciidagala laydhaa, ciidan galaa laydhaa, ciidamaday galaa. Waa jabhad caadiya reerkani. Reer jabhada oo 300 oo sano saldanada ahaa oo af Soomaaligii haya oo kaa af Soomaali badan oo kaa karti badan oo kaa xiniya badan ayaa tiri aniga hay hoos yimaadana sanduleeyo. Weliba dee waa dadku ka hoos iman karaa. Laakiin talo iyo rag walaal wuxuu ku dhaama la waa. Ciidagalana walaal wuxuu ku dhaama lababa waaba naartay u diraan qofkaan walaala odhanin. Markaa doqon baa tahay, doqonnimadaadana waxaa ku tusaysaa caawa inaad tiri bahaa duqsaa ii hadla. Mar eg inaad doqontay iyo adaa shaambadaynaya, shaambad caadi aad isku dhufato. Iyo ayaa markaa ninka baha duqsi kaa doonaya. Ma kaah baa baha duqsi u baahan? Ma wadani baa baha duqsi u baahan? Wariyaa baha gabdoon u baahan? Ninkan caawa reer gabdoon u geeyaa muxuu ku soo kordhiyey? Gabdoon baaba la yidhi waa 8000 oo code. Maxaan ku soo kordhiyey? Waxba. Laakiin ninkan ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Garxajis u geeya waxbaan ku soo kordhiyey. War bilaa qiyam baa tahay. Qof aan Ilaahay qiyam u samayna dee cidina uma samayn karto. Marka adaa isqaawiyey, adaa ismaydhay, odayaashana adaa eryanaya, waa layga hinaasaysay waa maxay? Islaan dhillo meesha fadhidaa tahay waa maxay hinaasuu? Odayaashii waaweynaa baad leedahay waa iga hinaasaysay. Reer ardaayaad leedahay waa iga hinaasaysay. Dad baa eryanaya. Shaloo dhan waxaad Cabdi Ciise. Bal maantana Abubakar Muuse hadlay, Abubakar Muuse kaa hinaasa. Miyaad qurux badan tahay? Ma qalanjaa tahay? Qalanja jiiq jiiq. Ma malyuun miyaa lagaa hinaasay? Ma malyuun baa tira waa layga hinaasay intay soo dhukuratay. Eeg marka macna ma kordhinayso waa layga hinaasay. War dhaqan nin weyn la kaala. Waxaan ciidagale dhaqankiisa ahayn hawla imanin. Reerka ciidagale way yaabeen waxaad ku sheekaynayso. Waa layga hinaasay. Bal ninka ciidagale weyne la dhex tegay waa layga hinaasay. Inaad meel waalay. Yani ciidagale hadallada yani doqonnimada maba jeclaa. Nervous bay ka qaadaan. Dee iyagiiba wadaab Soomaaliya. Marka waa iga hinaasaysantiin haddaan lay hoos imanin wallaahi hadday tayda noqon weydo, haddaan taa yaray adigu tayda noqon weydo, islaantaasay aniga igu soo dabafayl, wallaahi odaygaas igu dabafayl caaqilo haddaad adiga igu dabafayli weydo. Alla maxaa kan iyo ciidagale aqoon baa kala haysa. Kan Khadar iyo ciidagale aqoon baa kala haysa. Isla rafta. War waynu ka soconaynaa.
Yahay.
War Liibaanow, waa ku salaamay in adeer.
Diidaa su'aalaha.
Liibaanow. In adeer waan ku salaamay, waan ku salaamay gabadh Subeera waa.
Aad baan kaaga qaaday.
Dhiiggaa kugu jeclay waxaa doontana dhehe. War niyow dadka wada dhukuran meesha dhaafi, Liibaanow dhaafi. Waxaan meesha wada fadhiyo dhan.
Imika waxaad moodaa inuu
Maaliyadda.
Inuu taladii qaadanayo.
Dhulka wada geji.
Imika waxaad moodaa inuu taladii qaadanayo oo waa shirweyne ku baaq waa naga qaatay. Si degdega xalay oo dhan qaylinayno nili Jibriil iyo Musaawda magacaw saaqna Salal gee Ciisana Berbera keen tabteedii buu qaatay, waa uga mahad celinaya.
War adaygu annaguba caaqiladayadii kusoo noqday Hargeysa badab ka kacayaaye. Annaguba caaqiladayadii rabaaba inuu xidhxidhee. Waryaha liiba.
Wali warkaas siniyo warkaa waan arkaya ma dhab si baystay waa la xidhaya.
May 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 may.
Wallaahi haa waana kuu soo gooy ilaah baa ku dhaartay inaan Hargeysa la wada fadhiyay Subeera walintuu aamusan yaa la arkaa wallaahi bilaahi rag iyo dumar baasuuka meesha ka dhici madaxtooyadaan ugu gelaynaa odaygeed haadeer bakar xaji soo qabsada odayga.
Waa ka yaree Madaarka iyo ay saaxiib yihiin.
Qabsada. War isagaa soo amray waxaan dhukuran kan dhukuran anaga nooma tirsana isagaa soo amray. Waxa ku kashifmay airportkii inuu soo adeegsado uu ku kashifan yahay.
Waayo su-aasha sii daa miyaan ahayn qaranka in loo hoggaansamo oo sharcigooda qabta miyaan ahayn Habara Wale oo ilaa sharciga waa loo sumayo, suldacankayga waa la xidhayey, caaqilkayga waa la xidhayey. Haddii ay ku kacaan gaf Miyaan ahayn sharciga la mariyo Liibaan oo waara loo soo jaro, sharciga loo soo maro, la xidha, miyaan xaq ahayn? Liibaan wuu maqan yahay, Liibaan wuu maqan yahay laga yaabaa.
Gaboosaa naga xidhan, Gaboosaa naga xidhan, Jacshabeel baa xidhan, ina Dhuungel baa xidhan, magaalo dhan baa xidhan. Markaa waa dee reer ma garanaysaa, waa dadka hala simo, hala simo.
Ha, Habara wal waa in la xidho.
War wallaahi inaan la xidhayno inaan fiilada fadhiyaynin baan ku uri. Wallaahi Garxajisa ku oday yar baa tegaysaa.
In yar isuga, in yar isuga.
In yarkaad, in yarkaad walaal, in yarkaad.
Intaa yar dhameeye. Sharciga waxaa loo sameeyey ummadda. Mar baa jiro warqadda sharciga ee la qoray, yacni ay ka sarreynayaan ummaddii lagu xukumay. Haddii warqadda iyo buugga iyo kitaabka meesha yaallaa waxaa laga dhigayaa, yacni xaalad emergency la gelinaya, dastuurka halkaasaa la iska dhigaya. In qaranka iyo ummadda la badbaadiyaa muhiima. Qodobadan waxaa loo xukumay ummadda.